Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alkalaamu cinda culamaai naxw. Waxaan ka hadlaynaa kalaamka iyo hadalka culimada naxwaha agtooda, raximahum ullahu, ilahay u naxariistee. Alkalaam, kalaam maxay u yaqaaniin? Kalaam waxay u yaqaaniin allafdu almurakabu almufiidu bilwadc. Kalaam waxay u yaqaaniin waa lafdiga dhawaqa iyo codka almurakabi ee ka koobnaa laba kelmadood iyo wax ka fara badan, almufiidu ee wax faa'iideynayay, bilwadci ee bilwadci alcarabi baa jira, waxa weeye loo dejiyey carabi ahaan, amaba bilwadci loola jeedo qasdu lmutakalimi ifhaam asaamic, qofkii mutakalimka ahaa uu ula jeedo in kii maqlayay uu wax fahansiiyo ayaa waxaa la dhahaa wadci. Marka kalaam waxay u yaqaaniin culamaau naxw allafdu almurakabu almufiidu bilwadci ayay u yaqaaniin. Haddii ma huwa alkalaam lagu weydiin, intaasaad kaga jawaabaysaa. Waaya, haddaba lafdi muxuu yahay? Lafdi waxaa la dhahaa huwa sawt, waa dhawaqii almushtamili kulansanayay calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hijaa'iga iyo alif ba'da, alif beetada amaba alif axmaalaha kii kulansanaya ayaa waxaa la dhahaa lafdi. Waa sawdkii ay ku jireen xuruuf alhijaa'iya. Waaya, haddii aysan xuruufulhijaa'iya ku jirin, markaa ma noqonayo kalaam, ma noqonayo. Waa sawdkii xuruufulhijaa'iya ay ku jireen. Tusaalihiis waxay noqonayaan qara'tu naxwa, naxwahan akhriyay. Almurakab waa kii ka koobnaa, huwa almu'alaf waa kii ka koobnaa min kalimatayni, laba kelmadood ka koobnaa, fa akthara iyo wixii ka fara badnaa. Mithaaluhu, tusaalihiis wuxuu noqonayaa allahu ilaahay waaxidun, waa mid keliya. Waaya, haddii allahun keliya aan dhaho, markaa kalaam ma noqonayo, sababtoo ah kama koobna laba kelmadood. Almufiid waa kii wax faa'iideynayey, huwa aladii kii weeyey yaxsunu sukuutu calayhi, uu wanaagsanaanayay aamusida lagu aamuso korkiisa, bixaytu meel laa yabqaa uusan ahaanahaynin assaamicu kii maqlayay muntadiran mid sugaya limasiidin almasiida, wax dheeraada mid sugaya. Mithaalu kaa tusaalihiis waxa weeye xadara alustaad, macalinkii waa u yimid, macalinkii wuu soo xaadiray. Waaya, haddii iminka tusaalahaan aan dhaho in xadara alustaad, waxbaan sugayaa, wax ayaan sugayaa. Laakiin haddaan dhaho xadara alustaad, macalinkii waa u yimid, hadal dhammaystiran ayaan haystaa oo faa'iide leh oo ka kooban laba kelmadood. Bilwadci waa inuu yahay bilwadci. Wadcigana maxaa laga wadaa? Huwa qasdu lmutakalim, kii hadlayay qasadkiisii weeye, ifhaam asaamici, inuu fahansiiyo waxa weeye qofka dhegaysanayay uu wax fahansiiyo ayaa laga wadaa wadcigana. Mithaalu kaa tusaalihiisana waxa weye madarasatuna raa'ica, iskoolkaygu waa mid fiican, madarasadeedu waa mid fiican. Shuruud lkalaami cinda anaxwiyiin, shuruudda kalaamka culamada naxwaha agtooda, wa addaadi tilka shuruud, iyo shuruudda waxyaabaha kasoo horjeeda ayaynu halkana ka hadlaynaa. Shuruud lkalaam, kalaamka shuruuddiisa cinda culamaai naxw. Shardiga koowaad muxuu yahay? Shardiga koowaad ee shuruud lkalaam allafdu weeye almurakab almufiid bilwadci. Afartaa shardi ee tacriiftii hore aan kusoo marnay ayaa shardiga. Haddaba lafdi maxaa kasoo horjeeda? Lafdi waxaa kasoo jeeda alkhad. Khad waa jeexdinta ayaa la dhahaa, jeexdin iyo qoraa iyo waxa weeye xariiq, waxaad dhahdidba xariiq qof wax waa lagu fahansiin karaa allafd. Waaya, alkhad baa kasoo horjeeda. Alkhad waa in la jeexo. Haddii wixii aad jeexdid, meeshii ma noqon mayso lafdi, noqon mayso dhawaq ma noqonayso, laakiin waa laga yaaba ina qofkii jeexdinta wax ku fahansiisid. Alkitaaba, kitaaba qoriddii baa kasoo horjeeda. Qoridda waa laga yaaba qofki ina wax ku fahansiisid, laakiinse ma aha lafdi iyo dhawaq ma aha. Al-ishaara, farto aad qofka wax ugu fiiqdid waa laga yaaba inaad wax ku fahansiisid, laakiinse ma aha lafdi, ma aha. Sidaa daraaddeed kalaam ma noqonayso. Laysa kalaaman, kalaam ma aha. Waxaan oo dhan kalaam ma aha, saddexdanba kalaam ma aha. Almurakab baa la wey didahu, waxaa kasoo jeeda almufrad, kii kelida ahaa baa kasoo jeeda. Mithaaluhu ka mithl, tusaale ahaan kitaab, daftar, Daftar waa mufrad, ma aha murakab, ma aha. Waxaa la rabaa marka waxaan lagu magacaabaya kalaam waa inuu yahay laba kelmadood mid ka kooban. Kitaab waa kitaabkii, daftar waa buuggii, madarasatun waa iskoolkii, sabuuratun waa sabuuradii, rixlatun waa safarkii. Laysa kalaaman, waxaan oo dhan hadal ma ahan, sababtoo ah waa mufrad ee ma aha murakab. Waxaa la rabaa wax laba kelmadood ka kooban. Almufiid diduhu hayr almufiid, kii aan faa'iidada lahayn baa kasoo horjeeda. Mithlu, tusaalaan, in xadara alustaad, haddii macalinku uu yimaado, laysa kalaaman, kalaam ma aha baa lagu yidhi. In xadara alustaad laysa kalaaman, hadal ma aha, waaya, sababtoo ah waxa weeye waa hayra mufiid, waa waxaan faa'iide lahayn. Murakab way tahay, lafdina way tahay, laakiinse faa'iido ma laha. Bilwadci diduhu waxaa kasoo jeeda hayr almaqsuud, ha, hayr almaqsuud. Mithlu kalaam annaa'im, ha, kii aan loo qasdin baa kasoo horjeeda. Kii aan loo qasdin, hayr almaqsuud waa kii aan loo qasdin. Mithlu, tusaalahaan, kalaam annaa'im, ka hurda hadalkiisii baa kamid ah. Laysa kalaaman, hadal ma aha baa lagu yidhi. Qofka hurda waxa uu ku hadlo ma noqonayo kalaam, ma noqonayo cinda annuxaat. Maanta casharkan intaasu ka egyahay. Casharkan cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.